Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waddankan aan joogo, qofka kula degan guriga hadduu xanuunsado, amba uu xanuunsanaa, amba uu xanuun ku soo boodo oy tiisiiba noqoto, waad la cararaysaa, dhakhtar baad geynaysaa. Sababtu halkan aan joogno waalidada iyo dadka waaweyn way ku yar yihiin. Waxaa jooga ee degan waxa ay u badan yihiin waa dad dhalinyaro ah. Marka waad la cararaysaa, dhakhtar baad geenaysaa. Sidaa markay dhakhtarkani u dul joogsado qofkan ay arkaan, way garanayaan inay naftii ka gurmayso, amba uu sankaraad yahay, amba ay xaaladiisu khatar tahay. Halkaa aad joogtid dusha qofkan lama saarayo. Waxaa lagu odhanayaa amba sariirtii lama geynayo, intaa oo lacaga yaad bixinaysaa, waa lagaa saxeexayaa. Dhakab qofkaasi hadduu ku jiro qaxootiga, kaarkiisii iyo waxaasaad geynaysaa. Markaas waxaa dhici karta in qaxootiga lakala xisaabsado oy xaggaa u kacaan. Laakiin qofkaasi hadduu ku jirin, amba aad isla markaaba aad geysid dhakhtar lacaga, dhakhtarada inta ugu dhowna waa dhakhtarada lacagta. Waxaa lagaa xisaabinayaa lacag, waxaa lagu odhanayaa intaa waa inaad joogtid. Soomaalidii waddanka joogto way isku tegayaan, lacagtii baa la keenayaa. Hadday ururo tahay, haddaa xawaalada laga soo qaado, lacagtii baa la keenayaa. Qofkii khatarkiiba ku jiraaba, beritoole dadkoogii baa lacagtii soo shubaya. Waxaas kaba soo qaad qofkii hadday isla habeenkaa naftu ka baxdo, sidaa markay naftu ay u arkaan inay ka baxayso, waa lagugu soo noqonayaa. Lacagtii ma shubtay? Tu kalaad shubaysa. Waxaa lagu odhanayaa haddii ay ka baxdana, waxaa lagu odhanayaa lacagta intaasaan idinku leenahay, waa inaad bixisiin. Tii horeed shubtay maaha, waa tu kale. Waxaad odhanaysaa waagu markuu baryay dadkoogu soo dirayaan, waanu sheegnay, intan baad iminka naga qaadeen oon dirqi ku keennay, ee naga suga. Lagaama sugayo. Waxaa lagu odhanayaa makaa sugna ahaa, baasboorkan qofkan dhintay maahine, baasboor qof nooloo jaqaf jaqaf la keena. Baasboor qof nool baa la dhiibayaa, baasboorkii bay u haysanayaan. Waa kii noolaa iyo kii dhintay baasbuuradoodii bay haysanayaan. Marka lacagtii la shubo ee laysku fahmay ee laysku afkarto ayaa lagu soo siinaya. Qofkani uba sii socday, lacagtan maxaa lagu qaaday aad u garan maysid. Waxaa ku xigtaa markuu qofku kaa dhinto, waxaa lagu odhanayaa baraka, baraka baa lagu odhanayaayoo shaqaalaha dhakhtarka lacag u qaybinaysaa aduu ooyaya. Marka la dhalana waan ka sheekeyn doonaa, iyadana waa la bixiyaa. Qofkaas hadduu UN ku jira, laakiin lacagtaa barow barow ka badbaadayaa oo qaxootiga ku jiro oo iyakaa bixinaya, ka soo dhaaf. Laakiin qofkaas hadday naftu guriga ku dhex qabato oo intaad biyo usoo dhuraysideed caloosha xanuunaysa iyo maxay leedahay eed sinjibiil u karkarinaysid, hadday qofkaas naftaa ka baxdo, adaa xidhan. Doctoor baa loo yeedhayaa, baadhitaan dheeraadu ku samaynayaa subaxa. Hadduu qofkaas guriga kuugu dhex dhintay, wax soo cabay, amba dibad laga soo siiyey, amba uu qof markii horeba dee iska daroog iyo waxaa iska isticmaalo uu ahaa, adaa maqan ilaa la baadayo oo inuu cabbi jiray oo meydkii baa la qaadanayaa. Adigiina dharbaaxa Faransiis baa kugu socda. Waxaa lagu geynayaa jeelka, dharbaaxa Faransiis baa lagaaga shaqaynayaa. Halkuu mari jiray, halkuu fadhiisanayay, siduu u dhintay, sidee aada iskula gelayseen inigoo waxba isku ahayn. Mushkilad intee la eg, intee la eg ayaa lagugu furayaa. Gidaarkaa lagu dharbaaxayaa, dharbaaxa Faransiis ayaa lagugu dhifanayaa, kala garadkaa kaa tegaya. Haddaad xataa af Carabi garanayn, wuu kaa soo boodayaa. Af Carabi aan dhulkiiyo cirka jirin baa kaa soo boodaya. Turjumaan xataa inaa laguu noqdo way diidaan. Adaa hadlaya, afkaagaad ku hadlaysa. Af qalaad haddaad xataa ku hadashid waa la qorayaa. Laakiin qofkaa marka lasoo ogaado inuu isagu iska cabay, waxaan cabbi jiray, waxaas waa layska kaa soo daynayaa. Marka maalintaasaad ammaan ku socsoconaysaa waddanka. Ma sahlano dadkan xataa guryaha isla degaya laftarkoogu ma sahlano. Ilaahay caafimaadkaa noo daayo, Ilaahay isku keena asturana. Sidaas weeyaan.
Saacad gudaheed xataa hadduu qofku ku dhinto lacag sii shubtay, lacag kale unbay doonaan. Xitaa ma weydiin kartid oo ma odhan kartid qofkan mar dhow waan keenay, lacagta intaa leeg baan shubay, lacagtan kale maxa aad ku rabtiin, qofkii uuba dhintee. Ma jirto. Waa soo wanuun soo socon, waad shubaysaa uun. Marka qofku hadduu kaar qaxooti halkan ku lahayn, dhakhtaradu aad bay u adag tahay, dhimashaduna waaba shaqoba. Mukhallas qofka nool wax ka qaadaad arki jirteen ma dhakhtarada halkan dadka dhintay ka mukhallasaan. Waa fursad, fursad dahabiya weeyaan. Waa fursad mar soo marto mar labaad soo marayn.